Wuxuu yidhi xalay iyadoo oo qiyaamihii dhacay oo la isxisaabinayo ayaan riyooday. Haye, wuxuu yidhi markii la isxisaabinayey waxaa loo qaarad qaarad baaba la isu xisaabinaya buui. Afrikaankii qaarad bay noqdeen oo la xisaabinaya. Wuxuu yidhi Afrikaanka laftoodii ayaa, wuxuu yidhi daldal baa la isu xisaabinayaa buui, daldal. Wuxuu yidhi markaan soo kacay baan Soomaalidii baan eegayo, Somalilantii baan ka dhex baadho, waxaa iigu soo horreeyey buu yidhi qoladii Soomaaliya ayaan la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa is haystaa buu yidhi, Soomaalidu waa is haysataa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobaa loo taaglaayoo leh safkaa Farmaajo anugu geli maayo. Waxaan idhi buu yidhi kuwani way is haystaanoo waan yaabay buu yidhi, oo waan iska dhaaf oo Soomaaliyadii baan idhi oo xaggii bal Somaliland waan wareegay buu yidhi, oo Jabuuti waan dhaafay, waa Eritrea, waa Etoobiya, waa soo wareegay, Somalilantii baan waayay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi dad muxsiniin ay u badnaayeen oo kolle waa la wada janneeyo markii ugu horreysa malaa iyaga. Wuxuu yidhi anoo yaaban oo isle waar malaa'igta ma weydiista ama taa horta Somaliland ayaaba halkaa waxaa igaga soo baxay buu yidhi calankii saddexda gees lahaa buu yidhi, calankeenii Somaliland ayaa halkaa igaga soo baxay buu yidhi. Waxa ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi baa sida buu yidhi, oo gaardi baa lagu jiraa buu yidhi. Waxaanay qaadayaan buu yidhi heestan Laab Salaax uu sameeyey ee ah hankaagu ha dhaafa ree hebel ayay qaada. Marka bejka ugu horreeya qaadayaano wuxuu leeyahy buu yidhi, waxay leeyihin qaranka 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 hadhsadoo haybadda ku farxo qulubta mid hal qura taasay qaadayaan buu yidhi. Waan ku soo cararo markaasaan madaxweyne waan idi waayo suu safka xagga dambe ka gal, horaa loo soconayaa. Wuxuu yidhi markaan isidhi buu yidhi safkii xagga dambe kaga fayl ayaa waxaaba ku xiga buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo calankii binkiga haysito isna hogaaminaya. Markaa heestii halkii ahayd ninkii u han weyn hoggaanka dalka ubuu bedelo, wuxuu leeyahy buu yidhi ninkii u han weyn hoggaanka dadkow hankaagu ha dhaafa reer hebel ayaa gurubkaasina qaadayaan buu yidhi. Waan dhaafo waan u imi Cabdiraxmaan masuul safka xagga dambe ka gal, midnibaa la doonaya isnaano xagga dambaan ka tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga Faysal Cali Waraabe. Heesta bejka ugu wanaagsan buu qaadayaa, wuxuu leeyahay buu leeyahy ummadda ummadda habar habaryo noqota horen horen madaysa hagrashiyo madaysa huqde ayuu qaadayaa buu yidhi. Cadaalad cadaalad buu leeyahy buu yidhi Faysal. Wuxuu yidhi safkii maan gelina, waxaan is yidhi buu yidhi waar kana cadaalad ugu dhowaa la cadaabayno isagaan Faysal baan ku yidhi buu yidhi waa Faysal iguma odhan buu yidhi xagga dambe ka galay. Wuxuu yidhi saf ka soo gal buu yidhi, xaggiisa dhinaciisuu soo geliyay buu yidhi. Marka riyadaha waxaynu uga caawa uga fadhinaa inuu Siciidinoo safiro waxay ku aroortay wixii kale. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.